Bismillaah. Awalan, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Labada guddoon ku-xigeenadiisa, mudanayaasha xildhibaanada, mar labaad mastaxad waan salaamaya guddoonka iyo baxda warbaahinta. Waxaa ka hadlayaa qodobka 56aad farqadiisa labaad. Waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi siyaasadeed. Waxaan soo jeedin lahaa aniga aragtidayda ahaantayda, waddankan laba xisbi siyaasadeed ma qaadi karo. Ugu yaraan saddex xisbi maximal waa in la helaa, dhexdhexaadin oo qof dhexda uu kusoo dhaca xisbi la helaa. Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay. Waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheega tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorashadii cod qofkan aadaynayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyadii la weyneynaya. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay-adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutubba sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Ninbaa wuxuu yidhi, laantii lulata ay dhegayso meh, ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbaliyo aniga ninkii Cabdiqani ahaaba wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama ay nahay dadka deegaamada Somaliland matala. Halkan qodobka 59aad waxaa ku qoran xubnaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo soo diimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soo diimaha wuxuu ku kooban yahay 15 xubnood oo kasoo jeeda golaha wasiirada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lala tashaday hay-adaha ay khuseeyaan, baarlamaanka federaalka uu ansixina madaxweynaha jamhuuriyadda ku-meelgaarka ee xeer madaxweyne. 15kan la qoondeeyey, 12 ka mid ihi waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir. Aniga NCC waxaa igu matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, mana ka dhex muuqdo. Saddexda qofee soo hadhay waxaa laga yaabaa mid Dir inay qaadato, Dir koonfur weliba mid ka mid inay qaadato waxaa laga yaabaa beelaha shanaad. Anigana haddii weliba waa haddii inaan qaato hal xabaayo soo hadho, haddii aanu Saalax Jaamaca miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadayda xubnood. Siyaasaddu maaha sadaqo lasa siiyo, hadiyad lasa siiyana maaha. Haddaanan siyaasad ka shaqaynaynin, miiska aan fadhiyana waxba laygu siinaynin, maxaa marka hore miisaskaan uga dhex muuqanaynaa? Qolada gobolada waqooyi ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda Somaliland, carabka waxaad ka ilaalinaysaa in annagu aynu is eedayno. Haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya, aynu aqal sare haysanno oo ra-iisul wasaare ku-xogaan haysanno, oo maanta la leeyahay 15ka xubnood Somaliland kuma jirto, dee dadka kuraasta uga kaco, iska dareera, waxba ma gashaan. Rutaan idiin sheegay, hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyey iyo war wax ku diiday wax ku eriidaa ma jirta, adigaan matalaad lahayn. Siday ku dhacda 15ka xubnood halkan aad ku soo qorqorateen inaan ka muuqan waayo? Maxay ku dhacday? Ma miiskaa nagala adkaaday? De haddii nagala adkaaday, hala Saalaxa soo sheego, annagaa heegan ugu jirne, waxaa iga soo qaadanayne. Saaxiibada dastuurka ka shaqaynayo.
Dastuurkan 10 jeer oo horena carabkayga waan ku dhuftay. Biniaadamka waxa uu sameeyo, wanaag uu sameeyo ama shaqo uu sameeyo, lama yaso. Sida ugu quruxda badnayd bay intooda badan ay u qoran yihiin, laakiin meelo waxbaa hoos maraa. Inaa intaa iska soo qorqortaan, 15aad soo qaadaan ood soo horkacdaan ood halkan intaad isoo fadhiisataan tiraadaan hadhowna halay ansixiyo. Aniga xildhibaan Gubsan markaa la arko waxa ugu horreyda kusoo dhacaya waa Xasan Sheekh Maxamed, laakiin siyaasadaydu waa maya. Aragti baan leeyahay. Wixii aragtidayda ah ee halkan anigu waan ka dhex waayo, dastuurka meel looma socdo. Somaliland masraxeed iyo baraxeedaba haddii aan halkan ka dhex waayana, buugga waa la iska laabaya. Qolada dastuurka iska soo qorqoranaysa markaad wax soo qoraysaan, hayb baan ku fadhiyaayo, haybteedii yaanan ka dhex waayin. Aad baad u mahadsantay. Bismillaah. Awalan, asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Labada guddoon, ku-xigeenadiisa, mudanayaasha xildhibaanada, mar labaad mar saddexaad waan salaamaya guddoonka iyo baxda warbaahinta. Waxaa ka hadlayaa qodobka 56aad farqadiisa labaad. Waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi siyaasadeed. Waxaan soo jeedin lahaa aniga aragtidayda ahaantayda, waddankan laba xisbi siyaasadeed ma qaadi karo. Ugu yaraan saddex xisbi maximal waa in la helaa, dhexdhexaadin oo qof dhexda uu kusoo dhaca xisbi la helaa. Sidoo kale haddii ay ka fursan weydana in shan xisbi laga dhigay. Waa aniga aragtidayda. Qodobka 56aad farqadiisa koowaad ha lagu caddeeyo, ha loo sheega tirada ururada siyaasadeed ka qaybgeli kara doorashada golaha deegaanka, ayna si ayna ururadu xadhka uga goosan, xadhka u goosan oo ayna u noqon xandaaf ama ururo dhisan qaab qabiil. Haddii aan iminka nidhaahno doorashadii cod qofkan aadaynayo 4.5 aynu ka cararaynaa, qabiilkii xanaaqaba uu idhaahdo waxaan samaysanayaa xisbi, waxaa taasina damage noqonayaa qaabkii qarannimo iyo isbeddelkii iyo qadiyadii la weyneynaya. Sidoo kale qodobka 57aad waxa uu ka hadlayaa dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka soodmahooyinka. Sida daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa uuna soo jeedin lahaa guddoonka iyo hay-adaha dowladda ay quseeyaan in la dhammaystiro lana dhiso guddiyo madax bannaan doorashooyinka inta aan la gaadhin doodista cutubka shanaad ee dastuurka, maadaamaynu ognahay shaqada ballaadhan ee u taalo guddigaas inay u baahan yihiin waayo aragnimo badan oo la xidhiidha shaqada baaxadda leh iyo mustaqbalka ay qaban doonaan. Maadaama oo laga guuraayo qaabkii xulashada oo loo guuraayo doorasho iyo cod iyo qof, waxaynu u baahannahay in aynu ka galaan galgalno ama aynu heegan uga jirno isbeddelka soconaya. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa in hadda haddii afarta cutubba sidaa lagu ansixiyo in la sameeyo guddiga siga u dhaqsaha badan leh. Ninbaa wuxuu yidhi, laantii lulata ay dhegayso meh, ninkii Hadraawi ahaa, hoobaanta agtaada taalla. Warbaliyo aniga ninkii Cabdiqani ahaaba wuxuu yidhi Somaliland ictiraaf ma la siiyey? Lama siina. Cabdiqaniyo carabka hadalkaaga ka dhowraysa, maadaama ay nahay dadka deegaamada Somaliland matala halkan.